Banaanbax lagaga soo horjeedo weerarka Somaliland ay ku qaaday deegaanada Sool, Sanaaga iyo Cayn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle, iyada oo kasoo qayb galeen dadka ku dhaqan magaaladaasi banaanbaxaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Dhegjar oo kasoo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodlana gelinkii hore maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran oo lagu qabtay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabado Stadium Football ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Mudaharaadkan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd weerarka ciidamada Somaliland ku soo qaadeen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo iyo weliba dagaaladii u dambeeyey ka dhacayay deegaanka Saaxdheer maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana kasoo qaybgalayaashii mudaharaadkan ugu baaqeen maamulka Somaliland inuu ciidamadiisa kala baxo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax, qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo iyagu fariin cad u diray maamulka Somaliland.
Aynu muujinno mowqifkeenna ku aadan duulaanka qaawan ee inagaga yimid beesha waqooyiga inaga xigta ee kale, oo halkan aynu fariin uga diraynaa dadka ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaynu leenahay maanta waxaa la rabaa inaad difaacataan sharaftiinna. Waxaynu kaloo halkan fariin uga diraynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee soomaalinimada jecel. Waxaanu idiin sheegaynaa, war dee waxaanu u dhimanaynaa waxa weeyaan midnimada Soomaaliyeed. Waxaanu u dhimanaynaa waxa weeye inaan Soomaaliya aysan laba calan yeelan. Waxaanu u dhimanaynaa waxa weeye inaan Soomaaliya laba baasaboor yeelan. Waxaanu u dhimanaynaa waxa weeye inaan Soomaalidu khariidadeeda quruxda badan aysan kala goyn oo aysan kala yaryar noqon.
Mahad celinayaa beesha caalamka oo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka, Midowda Yurub, dowladda Ingiriiska oo runtii ka hadlay muxuu ahaa wiilagii soo dhaafay. Waxa aanu ka doonaynaa madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka federaalka, waa kuwii annagu aanu dooranay ee meesha aanu geynay, in ay jawaab ka bixiyaan. Maxay dadkan u dhimanayaan? Maxay u dhimanayaan? Maxaa loo weerarayaa? Maxay sameeyeen? Waxa weeye waa in ay jawaab ka bixiyaan sababtaa ay uga hadli waayeen. Haddaynan yacniga waa inay helaan xaquuqda aanu ku leenahay, waa inay helaan, waa inay jawaab ka bixiyaan. Haddii kale waa inay yidhaahdaan muxuu ahaa ka mid maa xuquuq kuma lihidin federaalka. Annagaa naqaana markaa talada annaga inoo taallaa.
Ma ogolin, idinma diidno. Waxaanu idinku diidnay waxaad Soomaali ku diideen, waxaad Soomaali ku diideen baanu idinku diidnay, idinna dooni mayno. Waxaanu leenahay Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato.
Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed baa lasoo hadal qaaday, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa lagu dhaariyey midnimada dalka Soomaaliyeed, axdigii idin qabay. Waxaa lagu dagaalamaya waxa weeyaan kala go' in la diido. Ha u hambalyaynina dowladda federaalka, ha u hambalyaynina. Waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, haddii horey loo soo dagaalami jirana dagaalkii waa jiraa, haddaan horey loo soo dagaalamaya dagaal baa la wadaa. Dagaalku raggii hore waxay yidhaahdeen ilaahu xoogga iyo talada haddaad mid naga qaadayso xoolaha naga qaad, talada ha laga shaqaysiiyo. Cid gaar isu taagi karta iyo cid guud ahaan cid ulii ma jirto.
Celinayaa macbuudka Ilaahay mahad baan u celinayaa, magaca Soomaali mahad baan u celinayaa, mas-uuliyiinta oo dhan mahad baan u celinayaa, madaxda Khaatumana mahad baan u celinayaa. Hurdada magamo habeen keliya gana ma siin, hurdada magamo habeen keliya gana ma siin. Gurina waan leeyaho maalintii ma galo, gasin ma cuno anfaco waa horan ka go'ay. Waxaan lagaluudnaho wiilasha wigooday, waxaydan garanno geesaa ka dhaafaysaan. Waxaan lagaluudnaho wiilasha wigooday, gurya baayi iyo raggii goobihii la dhigay. Igaday gunto gowracayga ceeli, dhammaan igaday gunto gowracayga ceeli, gebi ahaanta adduunkow gargaarna sii.
Intaa kadibna guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Cayn, Yurub Cagaweyne, ayaa waxay fariin u dirtay xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya inay isaga baxaan haddii aanay ka hadli karin xaaladda deegaanada ay ka soo jeedaan.
Soomaaliyana inta qof naga nool yahay waa ahaanaynaa, waana ahaan doonaa, ma sii daynayno. Ha ka soo baxo baarlamanku haddayna xaquuqda aanu leenahay caraf iyo cod iyo ciidan ba aanaan ka helin. Ha ka soo baxeen Soomaaliya baarlamanku reer Khaatumo. Leeyahay dhalinyarada reer Cayneed, dhalinyaroy, dalka waa idinka waxa laydinku loogu dhimanayaa, waa idinka, waa idinka. Banaanbaxa waa inaad u dhaga nuglaataan, ciidamiska waa inaad u dhaga nuglaataan, wax kasta oo horumarkeena waa inaad u dhaga nuglaataan.
Ugu dambeyntii mudaharaadkan ka dhacay maanta magaalada Buuhoodle ayaa waxaa sidoo kale si weyn loogu mahad celiyey beesha caalamka oo iyagu si weyn uga hadlay dhibaatooyinka ka taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ugu baaqay maamulka Somaliland in ciidamadooda ka soo baxaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Mudaharaadayaasha ayaa waxay socod dheer ku mareen qaar ka mid ah waddooyinka gobolka Cayn, iyagoo si weyn uga soo horjeeday haatan xiisadaha ka taagan deegaanada ay ka soo jeedaan. Mudaharaadku waxa uu ku dhammaaday si nabadgelyo ah, mana jirin wax khasaaro oo intii mudaharaadkaas uu socday halkaasi ka dhacay. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.